Xildhibaan Raalli Xildhibaan Cadar.
Maxaa soo
Xildhibaan.
Xildhibaan Adar.
Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Raalli, xildhibaanka isagaa wato. Xildhibaan Suudaan, ku socto.
Xildhibaan Diiniyow, Xildhibaan Diini, Xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso, xildhibaankaas.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus. Xildhibaanka warkiisa ha dhamaysto, ka aamusaan idhi.
War baarlamaanka sharaftiisa meel lagu ciyaaro. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemaynaan. War mahadsantihiin. Heshiiskan.
Xildhibaano sharafta leh, marka xildhibaanka hadlayo hala dhegaysto si aad u ogaatid soo jeedintiis waxay ku salaysan tahay. Marka buuqa kale hala yeelayo, idinkoo mahadsan.
Mudanayaasha sharafta leh, idinku mahadsan. Xildhibaanka hadlaya wax yar inaad waqti siisaan.
Anigu dhan kalaa ka fiirinaya heshiiskan. Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha looga qeybiyey waa labada waraaqood oo keliya. Ma soo mar koonfurka kuma jidho. Arrimaha dibadda lama soo marin, wasaaradda cadaaladda qeybta sharciga lama soo marin. Wasiirka wasaaraddu waraaq uu ku soo gudbiyey oo golaha ku keenay ma jidho. Maxaa ku cadday? Markaan fiirino waraaqda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023, waxaa la raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii lasoo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horeysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawligaha. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka, habraacyadu soo heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan documentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha ay sheegaya dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay, wuu ka khatar badan yahay. Waxaan u baahnay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doonnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinaya? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doonaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guud ee dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeya. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga hay jawaabin, dood ba hadal aragtidaan leeyahay. Iga aamus, aragtidaan leeyahay aniga. Mada aamusi kara aniga, mada aamusi kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan Raalli ahow.
Maxaa soo celi?
Xildhibaan Cadar. Xildhibaan.
Xildhibaan Adar.
Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Raalli ahow, xildhibaanka isagaa wato. Xildhibaan Suudaan, ku socto. Xildhibaan Raalli ahow. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Suudaan, soco, ku soco, ku soco, warkooda ka
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay, xildhibaan.
Adiga kulama hadlin xildhibaan Adra, waxaan idhi xaq uma lihid xildhibaanka ka daabaan idhi, warkaaga wadaniyo adiga. Waraali ahaw. Fiiri. Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda? Xildhibaankaas qaylinaya.
Xildhibaan Diini. Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso, xildhibaankaas Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhamaysto, ka aamusaan idhi.
Xildhibaan Cadar.
Adiga inteed seel u hadlaysa adiga meel wax dhigay maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajintaa ku soco.
Gudoomiye, waa baadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlay laga daba imaanayo la oranayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanaya leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaa lagu ciyaaro. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaan. Waan mahadsantihiin.